Maraykanka ayaa mowjado duqeymo dhanka cirka ah ku garaacay kooxda Xuutiyiinta, sida uu sheegay Madaxweyne Donald Trump, isagoo sabab uga dhigay weerarada kooxda hubeysan ay ku qaadaan maraakiibta Badda Cas. Kooxda burcadda oo ay maalgeliso Iiraan ayaa weerar gantaalo ah ku riday maraakiibta Maraykanka, waxayna bartilmaameedsadeen ciidamadeena iyo kuwa xulafada, ayuu yidhi Trump oo qoraal soo dhigay barihiisa bulshada, isagoo intaa ku daray in burcadbadeednimada, rabshadaha iyo argagixisada ay ku kacday balaayiin dollar, islamarkaana khatar gelisay nolosha dadka. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta maamulaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha. Kooxda ayaa bilowday bartilmaameedsiga maraakiibta, iyagoo sheegay in jawaab uga bixinayaan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza, iyagoo sheegay in ciidamadooda ay ka jawaabayaan duqeymaha Maraykanka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa soo warisay taxano qaraxyo ah oo ka dhacay magaalada Sanaa iyo gobolka waqooyi ee Saada, oo ah halka ay ku xoogan yihiin kooxda, kaas oo sohdin la leh dalka Sacuudiga. Kooxda fallaagada ay Iiraan taageerto, taas oo Israa'iil u aragto cadowgeeda, ayaa maamusha Sanca iyo waqooyi galbeed ee Yemen, balse ma aha dowlad Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Sawirro aan la xaqiijin ayaa muujinaya qiiq ballaaran oo markaasi ka soo baxaya aagga garoonka diyaaradaha ee Sanca oo ay ku jiraan xarun ciidan. Bayaan ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta waxay Maraykanka iyo Boqortooyada Midowday ku eedeeyey gardaro duulaan ah oo ay ku beegsadeen goobo la degan yahay oo ku yaala caasimadda Sanca, inkastoo la fahamsan yahay in UK aysan ka qayb qaadan weerarada Maraykanka ee lagu bartilmaameysaday Xuutiyiinta, balse ay siisay taageero shidaal Maraykanka. Weeraradan ayuu Trump ku sheegay inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan doonin. Wuxuu intaa ku daray, waxaan adeegsan doonaa awood halis ah oo ilaa aan ka gaarayno ujeedadeena. Kooxda Xuutiyiinta waxay sheegtay in falalkooda ku taageerayaan Falastiiniyiinta dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waxay badanaa si been ah uga andacoodeen in bartilmaameysadeen maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, Maraykanka iyo UK. Tan iyo bishii November 2023, Xuutiyiintu waxay bartilmaameysadeen daraasiin maraakiib ganacsi ah, kuwaas oo ku weeraray gantaalo, diyaarado aan duuliye lahayn iyo weeraro doomo yaryar oo markaasi ka dhacay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxay dejiyeen laba markab, mid saddexaadna way qabsadeen iyagoo dilay afar shaqaale oo saarnaa. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.